Howlgab ah ee beeshi Gaashaan ka dhashay oo Ajuuraan oo Waalamege ah. Waxaan halka isku keenkeenay waa arinta ee ugaaska laga hadlay dabaqyaha Nairobi korkeeda. Annaga ayaa taa ayaa hadalla ku dhex jiro ayaan dhibsannay oo arrintii iida ayaan maajan iskugu imaanay oo annagana ka jeedsan aragtada annaga iyo sidaan qabno oo saldhiggii ciddii Gaasha oo aaday masaajida fadhiday. Waxaan dhibsanay annaga ee odayaalkii xagga aaday ee ninkii iscasili iyo ki kaleba, nin walba wuxuu ka imaaday jifo aad leeyahay unbaa odayaal oo guddi oo la yeeray ugaaska. Ugaaska annaga horta waa lama taabaan, lama taabaan weeye. Waxaan waa saldana marba maadaama aad caleemo saartay oo Soomaali ay u imaatay oo gaalo ay u imaatay oo dabaaldegi meesha la dhaha, haddana jidka iida ee hadduu gardaranaya iyo haddii kale ee xal baa wax lagu raadiyaa mooyaan in sare dhedheer la fuulo la dhaha suldaanka qabiilka ayaa ma aqoonsani iyo sidan. War haddii ay dhahaanna taa dhib ma laha, odayaalkaas no problem, tooda way sameeyeen. Laakiin annaga saldhigga ninka durbaanka xaday wuxuu dhahe, inteed ku yeerin doontaa ee buunka, inteed ku yeeri doontaa? Waa marma durbaan. Hataa Soomaali qaar durbaan ay dhahdaa, qaarna waxay dhahdaa buun. Inteed ku yeerin doontaa iyo inteed ku dhawi doontaa durbaanka unbay ahayd. Marka horta waa midda, laakiin midana dhibtay hasa waxaa wey nin walaal eh oo oday eh oo ka shaqeeyey siduu ay jirto, macallinkayn ahay, isku da'na aan nahay, isku kalaasna aan nahay, macallinka aad aan u jecelahay ee shalay gebi iska tuuray. Wuxuu sheegay in ma aragtay hataa markuu hadlaya hanaaqa wejigiis ku jiro, xumaanta qalbigiisa ku jirto, xoogu ku hadlaya arka haysaa. Marka nin dhib calooshiisa ka buuxo inay tahay. Ee annaga ee ma qabno ee dhib kuma qabno dhib oo ugaaska ee suldaanka nagu hayo. Wuxuu dhahay systemkan waa system Soomaali ka imaaday buu dhahay. War Ilaahayn ka cabsada eh. War Axmed Liibaan ayaa fayga xaggiisa ka ahay suldaan. War Cunshur baa Jibraa'iil ahay. War Ido Roble iyo Xuseen Ido iyo Cabdullaahi nini Aadan Macale Aadan ayaa ahay. Mahad Xasan Kaano ahay, kulli Kenya waay. Inta ko Oogla ka ahay. Axmed Magan, Axmed Maxamed Magan ayaa ahay, Maxamed Suweer. Maqaabul waxaa jira Maadey Cali. Waa hadda yarkiisa hadda awow asu yahay Aadan baa maanta meeja ka ah, Maxamed Yarana intuu ka yahay security ku sheegay ee 2027 as col soo socda. Walaalkay Xuseen, waxaan ku leeyahay anoo aad u jecel oo madaxa ii saaran yahay, waxaan leeyahay waxaad aad aragtay, war aamiin u tag DCIO-ga, tag Mudayga meesha aad oo DCI office ku qor waxaad meesha aad ku waxa soo socda qor. Annagana habba DCIO-ga Habaas Weyn aan u tegaynaa, midka Girifto maba gaadhne, midkan Habaas Weyn aan ku qoranaynaa inaan nabad qabno, jiiraan aan waxba ka rabin oo nabad aan leenahay. Adigana aamiin ku soo qor, Nairobi aad joogtaa. Ee taa intaasaan ku daay. Midda kale, walaalkay waxaan leeyahay hadduu wax sheegi rabo, waxba institutionka dowladda lugaha ku duubanin. Aniga chief baan ahay. Ugaaska markii la dooranayay aniga oo chief eh ayaas ugaaska imaaday. Aad iyo aad ayuu noo garab qabtay xagga shaqada. Markuu ay dhib dhacaba, ugaas adiga odayaalkaada taga ee waxan soo dhammeeya. Aniga dowladaan ahay, ayagaan diraa. Horta meeshan assistant chiefka ayuu ka hooseeyaa ugaaska, waa raacid, waa oday dhaqameed. Haddii wax i dhibaan oo dolkaan aniga chief aan ahay, odaygan u tago, war oday hebel baa i dhibahaya, bal iga ya waa ii tagaya. Haddii de xafiiska liga haysta oday oo la sharfayo qabiil wey, haddii xafiiska liga haystana odaygayga wey, wuu ii tagi, war mimi ni mzee ya jamii fulani, sidan sidan buu dhihi. Meesha waa rakata, wuu iga bixin karaa. Horta ugaaska ma aha nin oo maaragtay administration hadda dhib u keenay. Haddii ay dhib jiraan, asagaa dhib wada, walaalkaya dhib wada. Iqdi as u leeyahay duqaas ayaa de maandhoweed. Hadda odayaalka Nairobi aadeen, hataa ninka socodka markay soo baxayeen oo meesha galayeen, socodkoodaad ka kasi inuu asaga aas watay mooyaan. Odayaalkaas waa iska frame, waa iska frame, laakiin goobta asagaa iska leh.
Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Nuur Cabdi Xasan, naaneeskan as yahay Maxamed Nuur Cabdi Mahad.
Lagu aqaano hanuunka ma hadli jirin Samaani Media, laakiin maanta ay ku qasbanaatay inaan imaado media oon ka hadlo. Waxaana keentay odayaal maalinteed inta ka tageen Nairobi aadeen, dhaheen xilkii waa ka tagnay. Ka horaanba ka qaadnayba xilka, waxaanba ka qaadnay bisha saddexaad taarikh 2. Kuwaas horta arrintooda meesha ay ku eg tahay. Midda labaad, bisha afaraad aan dad kale aan keeni rabnay xilkooda meeshoodii, replacementkoodii bisha afaraad yaan keeni rabnay, dadkii ayaa ka bedeli lahay. Midda labayso, odayaa meesha ka hadli. Odaygaas wuxuu sheegay inay systemka ugaaska asdhib ku yahay deegaanka oo isku yahay jiiraanka, isku yahay dowladda. Kuma aha ugaaska, waa system tolka as leeyahay, gaasho ay leedahay, gaasho way fiyowdahay, way dhaqani haysaa, heshiisay tahay, khilaaf dhexdeeda ma yaalla. Waa aniga wax lagu sheegaa ma aqaani. Odayaal 70 jir eh waxaa lagu sheegaa Soomaalida suji dadkaas kale hore murtidiin miyay ku sheegaan, misna waa dad fallaagoobi yaan u malaynaa.
Dadkii odayaashiisii ay iscasileen way shalay. Shalay ay iscasileen mog anaka marka horeba shaqa ka fuutayna February baan hortabo yaa bedelkoodaan soo qabsan lahayn. Markii taarikh 2 February yaan April yaa marka hore bedelkoodaan keeni lahayn. Marka hore waan fuutayna annaga sawa sawa, iyakana hadday isfuutayaan. Dadkii iscasileen waxay dhaheen maalin dhaweede ninkii odaygayn waxaa dhahey Gaashe Guraale waaba isgefsan tahay. Run waa, Gaashe Guraale waa isgefsan tahay. Sun baa nagu dhex jira. Sunkii waa labadii ninkii meesha ka hadlaya waa Macalin Xuseen eh. Ninkii na gubihay, ninkii na gubihay waa oo Gaashe Guraale kala firdhi, waa asaga Reer Xuseen kala firdhi. Gaashe Guraale la dhaha, Reer Xuseenna waa la dhahaa. Ninkii na kala firdhinahay waa ninkaas way. Ninkaas hadda ka hor macalinaas ahaan jiray gaashada. Marka hore macalimiin yaray qabtay. Macalimiintii kuwii dhammaadeen, kuwii dhammaadeen iyo kuwii hadda nool, hadda noolba ma jiraan, kuwa waaba dhammaadeen. Ninkii bareesha ku rid oo dhameeyey waa asag wey. Markii meesha ka soo tagay, Keynaana baarlamaanka soo fuule. Keynaan gaasho zaa'id wuxuu jecel yahay. Ninkii gaasho iyo Keynaan isu jeedi waa ninkaas wey, waa Macalin Huseen, waa walaalkayn wey. Marka hore saasaan u dhaqaanay, hadda waxaas qabiil kalaas sheegtaa maqalnay. Ka soo tag, wuxuu soo gelay jiir. Sidii hadda ninkii walaalkii hortay aad sheegay, abeesa ninkii qaato jeebkiis geli. Horta abeesa waa cuni. Jiir waa soo qaatay, wiil gaashuu soo qaatee, jeebuu geshtay, peace coordinators ka dhigay. Waa tii la ogaa ee ka dhacday waay Boran iyo Dagoodi kebiskasi, hataa Dagoodis laaye. Maalintii coordinatornimaas ka baxaas dagaalkaas dhammaaday. Ritaay uu soo qaatay, Wajeeruu ka soo guray, intuu soo deg hadda annaka isu keentirhaya. Reerkiisu waa iska, reerkiis waa dhaafo oo reerkiis waaba dhameey oo iska soo tagay, waa firdhi.
Dadkii shalay ka hadlay, odayaalka annagii meesha jiray oo Nairobi, Soomaalida waxaan u sheegaa iyo dowladdaba, nin akhtiyaarkiisa ku hadlay iyo nin argagixisa ku hadla horta waa la kala yaqaanaa. Waad aragteen aan u malaynaa dadka laga hadalsiinay dad argagaxsan ay ahaayeen oo meel in lagu cariiriya la dhahay hadla. Sababtana maxaa waaye? Anigaba nin caana anahay reer Wajeer. Hadda saaka markay bijarkayga arkaan waa Cabdoowa ay leeyihiin. Dadka ayaga badi waxaan u malaynaa macalinka meesha ka hadlay iyo muddo imoogi labada kale dad un reer baadiyo iska ahoo masaakiimo ahoo marka hore annagan darajayno wax u dhiibnay ahaayeen. Haddii meesha la geeyo Nairobi oo la dhihin hadda waxay rabaan, hadday ninka meesha geeya hadday ku hadlin Nairobi, haddii lagu dhex dayo waaba cabsanaayine, naf ay buu qoofeen. Horta hadalka taasaa ka keentay. Waxbana maaha sidii hore loo sheegay oo nin marka horeba hore shaqada looga saaray oo fiigay oo meel tegay oo dad un duur ka qaatay oo marka sheeyahaas ku hadal dhahay waay. Wax dhib oo ay leedahay mala, taas qabiilka ay u taallaa. Anigu waxaan sheegi rabaa taariikhda laga hadlay ugaasyaha. Ugaasta waa wax soo jireen. Ninka meesha ka hadlay wuxuu yiray shaygan shay Soomaali ka imaado waay. Shay Soomaali ka imaaday mee waxay Soomaali ku dhaqanaysaa weligaa inaan qabi jirna. Annaga ugaasya badanaa na soo maray, iyadoo Rooblaa jiray oo Macali Aadanaa jiray oo maarki Barre Sadeeqaa jiray oo Soomaali nimaan qabin male. Cabdi Owlaa u dambeeya meesha aan joogno. Ani meeshaan ka hadlahay horta waxaa ade masaajida gorofada inaan fuulo Nairobi in loo geey ninka hadlaa ma ihi. Nairobina waagani kuma ihi, laakiin nin la qabana oo Nairobi la geyna kaale hadal lale oo la foosgarayna ma ihi. Hadalna waxaa isku fiican yahay guriga aad meeshaad ka hadlaysa inaad joogto, meeshaad joogto inaad ka hadasho. Nin aan meeshaba joogin cirkaa korkiis dabeel ka hadlay waxba macno kuma leh. Raganimadaas waxaa la rabaa inaad grassroot meesha hadda aan joogno oo kale aad ka hadashaa la rabaa. Tan kale waa un ruux la kireystay oo meel la geystay hadal la dhaha tahay waxa tahayba male. Annaga taariikh ayaan leenahay. Qooskan qoos soo jiri waay. Ajuuraanana annaga waalmigaan nahay, gaashaana la dhahaa, dad taariikh leh waay. Waxaa la sheegay inaas colba jiro, annaga jiiraanka col aan la nahay. Colka ninkii sheegay horta taas asagaa la wareysana, dowladda asagay wareysani in laga maqla dhibaatada jirta. Siyaasa waa jirtaa oo nin walbaba haddaba siyaasa waa la geli hayaa, laakiin nin sanadka soo socda doorashada dhici doonta ka hadla ma jiro. Hataa ruudla colaa dhaca ma dhihi kara, hataa madaxweynaha ma dhihi kara. Ninkaan colaadda arkay aniga waxaan u malaynaa ninka asaga eh adeerkiisaan waxaan aniga ogeen uu sheegay, ilmahaygana abtigooda uu yahay. Ani mar walbana waa i afeeftaa banaanka iga mar u dhahaa, laakiin inaan taabta ma rabi. Asagaa isfallaaxeeyey oo suuq isgeeyey, waxaan lagu hadli lahayn ku hadlay. Taas waxaan u malaynaa dowladda intelligenceka wax walba ay u taallaa. Tan kale ciddeenna waxaan leeyahay duqeyda reer baadiyaha oo maalinta horeba aad meesha geyseen, wax alle waxay sameeyeen waxbaba u raacina, replacementkooda sameeya. Tan kale waxaan sheegaa ugaaska soo ma aha, maxaa waxaas la magacahay ugaaska miya? Haa, ugaaskan intii cumrigiisa jiraas jira. Kii marka hore nacayna waaba qaatayba, nin naca maba jirine, laakiin hadda waaba qaatayba. Ugaaskan shalay waxaa lagu keenay qabiil. Waxaas nin gooni inuu u fariista duur dad u wata asdhaha maaha rida, nin weligiis dhacaana maaha. Kuwiis xasilana horaaba shaqada looga tarayba, kumaba jiraanba shaqada.
Maxamed Nuur Xasan Cabdikariim oo jooga magaalada Caadi Masaajida. Waxaan isku kaan keenay oo maanta miidiyaagana hor keenay waxaa waaye odayaashii inay inta ka tagtay Nairobi tagtay, miidiyaga iska sii daysay oo wax tolki as ka warqabin meesha iida ah ka sii daysay oo press conference meesha ka bixisay. Arrintooda intan isku kaan keentay maxaa yeelay wax adig aadan ogeen oo tolkii asan ka warqabin haddii la sii daayo ummaddii ummadda lagu sii dhex daayo, ninkii aan waxba ogeen waxaas u qaadanaa wax jira. Tii iida ahayd yaan intan isku kaan keentay annagoo joogna deegaanka Caadi Masaajida ehna beesha Gaashe. Beesha Gaashe waa nabad qabtaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Niminka ayaga eh waxa ay ku hadleen wax tolka as ka warqaba ma aha, wax tolka as ogsoon yahayna ma aha. Dadkana waa taqaanin Gaasho meeshan waa ku idishay, wax ka maqan ma laha. Marka nin iska tagay oo meel tagay, sidii duqu iga horreeyay uu sheegaya, oo la kireystay oo ama la caburi oo inuu naftiisu u furtay ay ku kaliftay wax tolkii uusan ka warqabin inuu ku hadla, iyo nin dadkii dhex joogo marka groundka joogo oo masaajidaha ka soo hadlaya, kolley waa la kala aqaanaa. Tan kale nin oday ah yaa la magacdhabahayaa oo maandhow press iska sii daayay. Waxa uu sii daayay inay waxba ka jirin yaan meeshaan ka caddaynaynaa. Waxyaalaha uu sheegay uu dhahay maaragtay jiiraanka ayaa yaa waa system iyo dhib u keenay. Ugaaska waa ugaas Gaasha, Gaashaa isku raacday oo soo saaratay. Gaasho oo dhan oo haddana midaysan unbaa ugaaska wax ka qaadi karta, meel ka qaadi karta ma ogi. Wax laba qof oo maaragtay Nairobi tagtay nin ay wax ka dhibayiin ama wax ka qaadayiin ma aha. Ninka odayga waxa uu ku dhawaaqay waxyaalo fara badanaa ka mid ah. Wuxuu yidhi ugaas systemka wuxuu dhibi keenay jiiraanka. Allaahuma najanaa, jiiraankayna annaga wax Ilaahay untoona dhex yeella ma laha, waa nabad qabnaa. Hataa wuxuu sheegay IEBC inuu dhib systemka ugaaska inuu dhib u keenayo. Waa arrin la yaab leh. IEBC waa hay'ad madax bannaan oo hataa Dowladdan Allah ka dhigay amar kama qaadanaysa. Dowladdan Allah ka dhige waa laan madax bannaan, IEBC laan madax bannaan. In ugaas systemkayna uu dhib ku noqdo waa arrin la yaab leh. Marka taasaytow kolley wuxuuba sii maaragtay awood annaga hadda aanan ka warqabin. Awooddiida ugaaskayna hadduu qabo waaba arrin aan ku farxi lahaynba. IEBC uu saan yeelay maxaa SG wuxuu yidhaahay administration offices on this ground yuu threat ku yahay ugaaska. Nimanka waa niman national government eh, they have their own office. Marka ugaaska waa nin maaragtay odayaashiisa un wax le ma ogi national government wax uu ka qabanaya meeshiida wax ka jira annaga aan garanayna ma laha. Nin hadda maanta in meesha ida laga qaada nin diyaar u ahna ma laha cidda dhexdeeda. Ninkii raba iyo ninkii rabinba waa ugaaskayni aan jecleen, shalayna la soo saaray, waana noo sii ahaanaa biidni Illaahi alkariim ilaa waktigii maaragtay ilaa qaatumadiisa inuu ugaaskayna ahaada yaan ku faraxsannahay, sidiida yaan raalli oga nahay.
Raxiim. Aniga magacayda maxaa la Maxamed Nuur Cabdisalaan Cabdullaahi. Weligay media kamaana hadlin. Wixii maantan meeshan i keenay hadalkoo duqoo anaga cadayna shalay uu ku hadlay Xuseen Aadan la leeyahay. Ninkaasaydu col anaga aan ka warhaynin yuu shalay sheegay. Aniga ma galayo kamatida shalay isxashiso la leeyahay dhabaqa kureen. Howl an had ii taal ma aha. Maxaan ka hadlaa duqa asagee col oo annaga iyo jiiraankayna dhexdaayn u yaalu shalay ka dhawaajiyey. Colna ninkii shaqo ku lahay asagu ahay. Beriguu biis ahay. Habeenii maalin Eastern iyo Westibo dhiigaa daadanay. Markuu isxasilay oo shaqada uu ka baxe yaa dhiiggayna uu baryey. Hadda markii shaqadii uu waayey, wax uu qabto uu waayey, colkuu bilaabi raba. Colka asaga biilaa ugu jiraa. Dhibkuu hadda bilaabi rabaa. Annaga col diyaar uma nihin. Jiiraankayna weligaa ismaana gafin. Isla waxba uma qabno. Nin wax noo qab ma laha. Daaq iyo meel walba ninkii noo diiday egor noo hortaagna asaga hadda dhulkii waa free. Colkuu bilaabi rabaa.